Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka waxaan inta badan ku eegi doonaa gerida Allah u naxariistay marxuum Khadra Daahir Cige oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, kana mid ahayd hobolada qaranka ee Waaberi, wax badanna kusoo jirtay fanka, islamarkaana tiir muhiim u ahayd bahda fanka. Waxaan caawa si gaara barnaamijka ugu eegi doonaa geerida Allah u naxariistay ee ku timid Khadra Daahir oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Axmed Cali Cigaal oo hobol caana oo isagu mar soo ay noqotay xaaskiisa Allah u naxariistay Khadra Daahir ayaa inooga waramay waayihii Khadra isaga oo ku sugan dalka Maraykanka. Waan idiin soo gudbin doonaa caawa waraysi gaara oo aan la yeelanay fanaanka Axmed Cali Cigaal. Hobolada qaranka ee Waaberi iyaguna waxay maanta tacsi u direen Allaha u naxariistay ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyootay marxuum Khadra Daahir Cige oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey muwaadin Soomaaliyeed oo si aan xandaro ah ay dad shacaba meel ugu xirteen, iyaga oo booliisku soo xirxiray dadkii falkaas ku lugta lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska booliiska oo iyagu ka jawaabay arrintaas, islamarkaana gacanta kusoo dhigay dadkii ka dambeeyey falkaas arxandarada ahaa ee muwaadin Soomaaliyeed meel loogu xirtay. Gudoomiyaha bangiga dhexena waxa uu faahfaahin ka bixiyay laba bangi oo ajnabi ah, kuwaas oo uu shati siiyey bangiga dhexe. Waa markii ugu horreysay labadaas bangi oo ajnabi ah islamarkaana ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Caawa waxaan ku bilaabaya Allah u naxariistay waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Khadra Daahir Cige oo iyadu muhiim u ahayd bahda fanka, islamarkaana wax badan kusoo jirtay fanka. Khadra waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa, halkaasoo maanta lagu aasay. Dadweyne iyo fanaaniin kala duwan ayaa ka qayb galay aaska maanta loogu sameeyey duleedka magaalada Hargeysa, waxaana halkaas hadallo kala duwan ka jeediyey dadkii ka qayb galay. Waxaa sidoo kale warbaahinta qaranka si gaara wareysi ula yeelatay fanaanka Axmed Cali Cigaal oo isagu mar sii horeysa ay xaaskiisa soo noqotay Allah u naxariistay marxuum Khadra Daahir Cige, isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ugu waramay qadka taleefanka.
Amiin, allahuma amiin. Allah u naxariisto iyada iyo intii ummadda maxmada iyo intii Soomaaliya oo dhimatayba. Marxumadda Allah u naxariistay Khadra dee waxay ahayd xaaskaygii, ka horna waxaanu ka mid ahayn fanaaniintii hobolada Waaberi. Shaqooyin fara badan baanu soo wada qabanay, riwaayado badan baanu wada dhignay, barnaamijyo kala duwan oo badan baanu ka wada qayb galnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka dee Ilaahay deeqda u siiyey bay ka mid ahayd oo wax ku oolka ah. Marka waan soo koobayaa, lafteedu waa tacsiyeysnahay oo waa ka naxsanahay. Dhammaan ehladii ay ka geeriyootay iyo carruurtii iyo qaraabadeedii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa. Waxaana shacabka Soomaalida ka codsanayaa, xaq baa laysku leeyahay, waa fanaanadeennii, geeriduna waa xaq weeye, ha loo akriyo oo ha loo duceeyo, qur-aanka ha loo akriyo ayaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo xaq waa la isku leeyahay, akhrana de waa ina wada sugaysaa. Marka codsigaas waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, fanaankoodii baan ahay, xaqna waa isku leenahay in naloo aqbalo oo loo duceeyo ayaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo madaxda dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, labada aqal baarlamaanka, intaba waxaan ka codsanayaa in la siiyo xaqa ay leeyihiin ama qiimaha ay leeyihiin dadka fanaaniinta Soomaaliyeed marka ay dhibaatada ku timaado ay xanuunsadaan, in dowladdu u gurmato oo la daweeyo oo dhakhtara la geeyo oo la xanaaneeyo oo la shaqogeliyo oo mushaar la siiyo oo la xusto oo la xaq dhowro ayaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya. Ka wasaarad ahaanna waxaan idin leeyahay de waynay wada dhimatay, waynu wada tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto. Aad baan adigana weliga kugu mahadcelinayaa wicistaada Soomaali.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Inkastoo ay naga wada geeriyootay, si gaarana adiga ay kuusii taabanayso, aadna la dhaqantay, qof nuucee ayay ahayd marxuumadda, Allah u naxariiste?
Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd qof dabeecad wanaagsan oo farxaana oo aad iyo aad u edab badan oo akhlaaq wanaagsan oo dadku ka nabad galo, oo aan ahayn dadka ama xanta ama wax ka sheega ama wax la neceb oo la yidhahdo maxruuqa ama waxay ahayd qof ku farxa qofka ay tagaan ama qofka Soomaaliya inuu wanaagsanaado, ama haddii Ilaahay waqtiyaba dee way ku farxi jirtay. Marka qof aad iyo aad fanka iyo fanaaniinta iyo Soomaalida u jecel bay ahayd, qof fanaaniinta u dhaxaysay ahayd oo aad iyo aad tiirarkii fanka ka mid ahayd. Marka Allaha u naxariisto baan mar labaad ku leeyahay.
Waaya, marka hadda waxaana loo sheegay, iyaduna ay hore u sheegtay inay fankii isaga baxday. Fanka markay isaga baxday kadib maxay qabanaysay, Allah u naxariiste?
Anagu waa kala fogeyn. Anigu waxaan joogaa Maraykanka, iyana waxay joogtaa Soomaaliya, Somaliland bay degan tahay. Marka in kama been sheegi kara dee, qofku waxaan ogeyn dee inuu sheega maaha, ilmaha qurux badnaa. Marka laakiin mar haddii dee ay shaqadii iska tiirisay, waan filayaa inay xaggaa loo jahaysatay.
Waay Axmed, marka waxaad ii sheegtay inay xaaskaagii ahayd, maxay ku dhashay?
Caruur baa hadda jirta dee, oo caruur badan bay dhashay. Waxaa nool hadda afar, laba wiil iyo laba gabdhood baa nool, oo hadda ay labadii gabdhood iyada la joogaan oo iyagoo la jooga ay geeridu ku timid. Ilaahay mahadii, mar haddii iyagu la joogeen waa khayraad wey.
Waaya, marka bulshada maxaad u weydiinaysaa, Allah u naxariistay, siiba dee maadaama la sheegay inay tahay qof aad dalka iyo qarankaba u jeclayd, dowladda Soomaaliya maxaad leedahay?
Horey baan u idhi dowladda Soomaalida wixii aan ka codsaday dee horaan u gudbiyey, wixii aan oran lahaa, ama iyada ha noqoto ama fanaaniinta Soomaaliyeed ha noqoto. Guud ahaanna waxaan leeyahay dee intii dhibatada Soomaaliya oo dhan iyo fanaaniintaba Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka saaro. Dowladdana dee wixii aan oran lahaa waxay ahayd, dadku fanaaniinta ahi waxa ay soo qabteen shaqooyin ilaa iyo xorriyadda laga qaadanayay ilaa iyo magaranaysaa waqtiga haddaan kula hadlayba, waxa weeye kuwa bulshada Soomaaliyeed u adeega oo sugaanta iyo fanka ugu adeega oo jecel inay wax saxmaan oo jecel Soomaaliya Ilaahay inuu wanaajiyo. Marka dowladda waxaan ka codsanaya waxa weeye, de waxay dhintay waa dhinteen, laakiin waxa nool in wax loo qabto oo guryo la siiyo oo mushaar la siiyo oo caafimaadkooda laga warhayo, intaasaan dowladda ka codsan lahaa.
Fanaanka Axmed Cali Cigaal ayuu ahaa, isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu khadka taleefonka ugu waramayay waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine oo stuudioha magaalada Muqdisho ku sugnaa. Waxa uu Axmed ka warbixinayay inta uu ka ogyahay Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige, oo iyadu xaaskiisii hore usoo noqotay islamarkaana caruuri u dhashay. Axmed waxa uu Khadra ku sifeeyey islamarkaana sidaa aad daawanaysayinba kaga hadla waayaheedii faneed. Khadra, Allah u naxariistay, 1957-kii ayay ku dhalatay magaalada Hargeysa, isla maantana halkaas ayaa lagu aasay oo dadweyne kala duwan ay ka qayb galeen. Howlada qarankii waa beri ayaa inoo soo socday iyaguna ka tacsiiday, balse waxaan ka hormarinayaa wariyaha warbaahinta qaranka ee Jarmalka Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Waxa uu ka mid ahaa dadkii sida dhow ula soo shaqeeyay Khadra, maadaama Maxamed uu isagu inta badan howlihiisu ku dhex jiray arrimaha fanka oo uu ahaa wariye si gaara ula socday arrimaha fanka marka la joogo masraxa tiyaatarka qaranka. Maxamed aqoon gaara ayay isu lahaayeen Khadra. Isagoo ku sugan dalka Jarmalka ayaan Maxamed waxaan wax ka weydiiyey intii uu ka yaqaanay Khadra Daahir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda TV-ga qaranka. Allah u raxmadee Khadra Daahir Cige. Waxay ahayd fanaanad aad loo jeclaa. Fanaaniinta waa beri Hargeysa, waa beri Muqdisho. Taariikh weyn ayay ku lahayd dhinaca fanka. Khadra Daahir yaraanteedii ayay fanka bilowday iyadoo ardayda iskool dhiganaysa, ma garata? Fanka sidaa aad yani ay ku soo gashay ardaynimadeedii ahayd. Marka ilaa iyo fankeedii anigu waxaan isbaranay 1981-kii magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa isku baran. Allah u raxmaday. Waxa weeyaan fanaanadan ilaa iyo National Theatreka Muqdisho riwaayadaheedii aan ahaysiin jirnay oo aan goobjoog ka ahaa. Waxay ahayd fanaanad af macaan, cod gaaban, dadkana aad oo la dhaqan taqaan. Runtii ma aha Khadra Daahir qof maanta la dhihi karo waxay ahayd qof nooc kale ah. Waxay ahayd qof aad iyo aad yacni magac iyo maamus iyo dishibliin ku lahayd dhinaca fanka. Runtii Khadra Daahir Cige fanaaniinta iyo abwaanada ay la soo shaqaysay, soo gacan qabtay, ma ahayn wax la soo koobi karayo. Mar haddii fanaanadii Khadra Daahir Cige ayba tahay qofka laga hadlayo, waayo riwaayado badan ay ka heestay oo caan ay ku ahayd oo aan maanta yani heeseeda ay keedka cajaladaha Raadiga Muqdisho ay yaaliin: Bad Jacayl Badana, Dab Jacayl Kariwa, Abuur Waana La Yaab, Abuur Eebe In Laguma Sheego, Doob Qalanjadii Gabay, Xuskii Jaceylka, Xaasidkii Jaceylka. Riwaayado badan ayay ka qayb gashay Khadra Daahir Cige, waayo waxay ahayd qof aad codkeeda u macaanaa. Waxaa gacan weyn ka sii jiray dhinaca fanka oo soo gacan qabtay dad badan ay ka mid yihiin abwaan Maxamed Ibraahim Xadraawi, abwaan Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geney, Sooraan, Maxamed Cumar Huryo, Maxamed Aadan Dacar, Bisbaas. Yacni dad badan oo maanta badankooda geeriyoodo abwaanadii ahaa ayay gacan weyn ka heli jirtay oo soo gacan qaban jiray. Waxay ahayd qof lagu hirto oo runtii ah qof mataqaanaa dhinaca fanka si weyn yani codkeeda loo jeclaa. Waxay si weyn ula heestay fanaanka Xasan Aadan Samatar. Heese dhuuxa iyo lafaha ku dhalanaya, qalbigaaga farxad gelinaya ayay isla qaadeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, heesaha ay isla qaadeen oo runtii iyadana aad loo jecel yahay heesahaasi. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba oo ay Khadra Daahir isla qaadi jireen heesaha dadka aad ku jeclaa ee la saari jiray barnaamijyada idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ahaa fanaanka Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir oo iyaguna ahaa dad ayagana aad loo xiiseyn jiray heesahooda, maadaamay lama fanaan oo muddo dheer isla shaqaynaya ay ahaayeen. Khadra Daahir Cige, Allah u raxmadee, saaxiibo ayay lahayd. Waxaana saaxiibaheeda ka mid ahaa oo ay dadka gabdhihii saaxiibaha ay la ahayd Faadimo Cabdullaahi Kaahin Maandeeq ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Maryam Mursal Ciise Bootaan oo ay saaxiib ahaayeen. Saynab Cige Maxamed aa ka mid ahayd dadkii ay isjeclaayeen Khadra Daahir. Khadiijo Maxamuud Qalanjo, awday Qamar Cabdullaahi Xarawo ay isku fiicnaayeen, iyo weliba Aamine Cabdullaahi Xirsi. Ya lama soo koobi karaayo taariikhda iyo jacaylka loo qabay fanaanada Khadra Daahir Cige. Ma dhinta waa Ilaahay. Haddii noola jiri lahaa amba la noolaanayo, nabigeeni Maxamed ayaa joogi lahaa. Sidaa awgeed qof walba waa dhimanaysaa, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Allah u raxmado fanaanadeennii Khadra Daahir. Dhammaan bahda saxaafadda iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardooseed ha ka waraabiyo fanaanada Khadra Daahir Cige. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha Germany.
Waryayaga Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha ayuu ahaa oo soo koobaya inta uu isaguna ka garanayo Allah u naxariistay marxuum Khadra Daahir Cige oo maanta lagu aasay Hargeysa. Khadra waxa ay tiir muhiima u ahayd bahda fanka, iyada oo muddo kusoo jirtay fanka, waxaana iyada oo da-yara ay kusoo biirtay fanka, sida uu waryahayaga Maxamed Aweys Muudey inuu sharaxay hadda. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markan waxaan ka gudbayaa Allaha u naxariistay geerida ku timid Khadra. Waxaa sidoo kale ka tacsiideeyey hobolada qaranka ee Waaberi, madaxda qaranka iyo dad kale oo iyagu si isku wada mid uga tacsiideeyey. Waxaan u wareegayaa dhinaca taliska ciidanka booliiska oo iyagu maanta ka warbixiyey muwaadin Soomaaliyeed oo si arxandaraha loogu xiray meel cidla ah, taasoo iyaguna ay geysteen dad shacab ah. Waxa uu talisku gacanta kusoo dhigay dadkii iyagu wiilkaas 18 jirka ahaa meel ku xiray muddo toddobaad ka badana igu xirnaa, iyagoo ku eedeeyey in lacagi uu ka qaatay, balse kuma aysan wargelin laamaha amniga iyo saldhigyada u dhowey booliiska. Arrintan ayaa ka dhacday degmada Howlwadaag, waxaana afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Cabdifitaax uu isagu sheegay in dadkii arrinkan ka dambeeya gacanta lagu soo dhigay, cadaaladana la horkeeni doono.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Waxaa wax laga xumaada ah, waxaa wax laga naxa ah in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay isku waafaqaan in muwaadin Soomaaliyeed oo nool in inti silsilad lagu xiro geed lagu xirto, lana yidhaahdo wuxuu cunanayaa la siinin, wuxuu cabanayaa la siinin, ayadoo lagu eedeynayo waxyaaba aan xaqiiqo loo haynin oo aan la baarin. Waxaan leeyahay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee 8da beri katiinadda lagu xiray ee lagu xiray meesha cidlada ah, qabowgii iyo roobka ku da'ayey, dhibaatada la gaarsiiyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii lagu soo wargeliyey waxay tallaabo degdega ka qaadeen qoyskii arrinkaa ku kacay, waxaana la keenay saldhigga booliiska oo hadda ay ku xiran yihiin. Dhibanihiina waa midka ay u jeedaan duruufaha adag ee ka muuqda. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba, way dhici kartaa in la arko shaksi wax xada, wax dhaca, wax dila, laakiin waxaa xaq u leh shaksiga inuu xiro ama la geeyo xarunta booliiska, saldhig booliis, rug booliis ama sarkaalka booliiska ee kugu dhow. Askari kasta ee booliisa ee hareerahaaga jooga wuxuu u taagan yahay ee hooyaadkii iyo harsigii uu uga tagay inuu kuu adeego. Waxaana xaq uu kugu leeyahay wax walbo aad dhibsanaysa inaad ku wargeliso, adigoo geyn kara saldhigga booliiska 10 tallaabo kuu jira, adigoo geyn kara rugta booliiska labada tallaabo kuu jirto. In muwaadin Soomaaliyeed intii aad lugi gacan ka xirto aad geed ku xirto waa dembi adag oo aan u horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si loogu qaado falka guracan ee uu geystay. Muwaadin kasta ee nool wuxuu xaq u leeyahay in la dacweysto, waxna dacweysto, laakiin waa goobta laga dacweyn karaa waa saldhig booliis oo xaq u leh inuu dacwaddaas qaado uuna u gudbiyo xeer ilaalinta iyo laamaha ku shaqada leh. Mana aqbali doono, dib dambena uma aqbalayno in shaksi Soomaaliyeed uu shaksi Soomaaliyeed sidii xayawaankii intii lugta ka xirto uu guri ku dhex xirto. Ciddii lagu arkana wixii hadda ka dambeeya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku wargelinayaa arrimaha noocaan ah inaysan dib dambe usoo laaban, ciddii lagu arkana ay ku cibro qaataan kuwa maanta fuliyey nidaamka noocaan ah. Nidaamka noocaan ah waa nidaam aan xuquuqda aadanaha raad ku lahayn, waa nidaam islaamnimo aan raad ku lahayn, maana ku fekeraynin xitaa inay hooyo Soomaaliyeed samayn karto nidaamka noocaan ah. Waxaan leenahay dadka noocaa ku fekeray waxaad wajihi doontaan tallaabatiina ka adag ee aad ku waantoobi doonaan. Waana
Afhayeenka ciidanka booliiska ayuu ahaa oo warbaahinta la hadlayay isagoo ku sugan saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, halkaas oo ciidamadu ay maanta ku xireen dad shacaba, kuwaas oo iyagu xiray wiil 8 jir, wiil 18 jir ahaa, kuna eedeeyay in lacag uu ka qaatay. Ma jirto saldhigga booliiska ay ku wargeliyeen iyagoo meel cidla ah ku xirtay. Sidaa daawaneysana talisku waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkii arrintaas ka dambeeyey. Weli barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey ama faahfaahin ka bixiya laba bangi oo ajnabi ah, kuwaas oo uu bangigu dhexe siiyey shati ay kaga howlgalaan Soomaaliya. Waraysi gaara oo warbaahinta qaranka oo la yeelatay guddoomiyaha bangiga dhexe mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayuu si gaara kaga waramaya labadan bangi oo lagu kala magacaabo Banku Misri iyo Siraadka Tilmi, kuwaas oo laga kala leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga, waxaana ay ka mid noqonayaan bangiyada sida caadiga ah uga howlgalaya Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay oo bangiyo ajnabi ah ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali BK ayaa la kulmay guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxa uu marka hore weydiiyey labadan bangi ee shatigu la siiyey.
Marka hore waa mahadsantihiin kulankan ay igu timaadeen telefishinka qaranka. Labada bangi waa sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkaan sameynay, waa labo bangi oo midna la yidhaahdo Misr Bank oo laga leeyahay dalka Masar, bangiga kalena waxaa la yidhaahaa Siraad Katilim Bank, iyadana waxaa laga leeyahay bangiga wadanka Turki.
Sidee ku timid arrintan marka in bangiyadan maanta la siiyo fursadda?
Ha, waa codsi ka yimi labada bangi oo muddo dheer imika ka hor ay usoo gudbiyeen bangiga dhexe labada bangiba.
Iyagoo ujeedadoodu tahay inay ka shaqeeyaan markaa dalka Soomaaliya oo ay adeega bankinka ama bangiyadu bixiyaan ay ka sameeyaan wadanka. Marka waqti bay qaadatay in la dhammaystiro codsigooda. Sida caadiga bangiyada waa ka duwan yihiin ganacsiyada kale badankooda, waayo ruqsadda ama shatiga ay ku shaqeeyaan shuruudo aada u fara badan baa lagu xidhaa. Waa maadaama hanti ummadeed loo dhiibayo, lagu aaminayo, waa in la hubiyaa inay bangiyadaas adeegii keenaya yahay mid dalku u baahan yahay iyo dadku in ay leeyihiin wixii looga baahnaa baan, in ay hadday tahay khibrad iyo adeeg hore looga bartay oo bangiyo ay bixin jireen, hadday tahay xaggooda maamulka, hadday tahay qalabkii iyo tiknolojiyadii loo baahnaa ee lagu fulin karay adeeg bangi. Waxaasoo dhanna waxaa loo marayaa broseska ama hawshaa waqtiga dheer qaadanaysa in la ilaaliyo hantida ummadda, cidda ay ku aaminayaan inay noqoto bangi la hubo.
Bangi dibadda amase caalami ah iyo bangi local, marka bangiga dhexe uu siinayo shatiga, maxay ku kala duwan yihiin processka loo marayo?
Dhinac waa iskaga mid oo dee labaduba waa bangi. Marka ruqsad bangi la bixiyo, waa wax aada looga fekeray in hantida ummaddu ku aamini karto in loo fasaxo. Haddaad ruqsad bixiso, waxaad siisay aaminaad markaa ay dadku lacagtooda ku aamini karaan. Waa cidda qura loo ogol yahay inay deposit qabato waa bangiyada. Sidaa darteed dhinaca waa iskaga mid oo waxay maraan hab aada u adag oo lagu hubinayo dhinacyo badan leh oo waqti dheer qaata, oo dhammaan bangiyada dee nala qabaan adduunkuna. Ujeeddada laga leeyana waa taxadar dheeraada in la muujiyo waa cid aad lacag u dhiibanayso oo weliba ruqsad loo siiyey inay dadka lacagta ka qaban karto oo hayn karto oo maalgashi samayn karto, iyadu maalgelin samayn karto. Marka waxay isdheer yihiin, laakiin dhinacyada kale markaad ka eegto, bangiyadan waa bangiyo yaryar, waxay kasoo abuurmeen xawaalado iyo badankoodu. Waxaan soo marinay process iyo hab ka fudud oo markii hore dee la doonaya inay formal noqdaan oo cagahooda isku taagaan oo bangiyo noqdaan, oo runtii waa loo qaboojiyey bilowgii si ay cagahooda isugu taagaan oo bangiyo u noqdaan. Weli waa curdan badankoodu, waxay ku jiraan xilligii koboca. Qaarkoodna runtii waa hana qaadeen oo iminka waa bangiyo fiifiican oo waaweyn oo adeegyo badan qaban kara oo kala noocnooca, hanti badanna iyo capital badanna leh. Kuwa yaryarna insha Allah waa korinaynaa, iyaguna waa gaari doonaan. Suuq waa suuq xora. Bangiyada ajnabiga markay timaado, dee shuruuduhu waa kala badan yihiin. Raasamaalka laga rabo lacageed ee malaayiinta waa kala badan yihiin. Shuruudaha lagu xidhayo adeegyada ay dalka kusoo keenayaan ee ay ka ganacsan karaan waa kala duwan yihiin oo iyaga waa xadidan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo badan oo marka aan dhihi karo kuwa bangiyada localka ah berigii hore waa uga fududayd intoodii liisanka qaadatay, laakiin qolyaha imika imaanaya shuruuduhu runtii intii hore waa ka adag yihiin. Waxayna tusaysaa ama ay u tahay markhaati in dalku hore u socdo dhaqaalihiisu, soo jiidashada maalgashiga iyo inuu cid waliba doonayso inay maanta qayb ka noqon karto. Waa aaminaad baa la odhan karaa la aaminay hore socodka dalka. Waa su-aal fiican. Sidaan idhi, runtii waa cusub oo dalka u baryay baa la dhihi karaa. Waa taariikh, waa wax loo nisbayn karo horumarka guud ee dalka ka socda. Hay-adaha dhaqaaluhuna waxay ka mid yihiin ama ganacsiga bunuugtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqaalaha lafdhabarta u ah. Annaga haddaan nahay qolyaha bangiyada financial sectorka, regulatorkoodii ama ciddii kor joogtaynteeda lahayd iyo maamulkeeda, waxaan dhahnaa waa xabagtaysu haysa dhaqaalaha. Haddii aan la helin bunuug wanaagsan oo si wacan u shaqeynaysa oo xeerarka iyo xeer nidaamyaasha dalka ku shaqeysa oo hantida dalka khatarteeda si fiican u ilaalisa, dhaqaaluhu ma kobcayo. Marka waa laga maarmaan Tartankuna waa wax wanaagsan runtii, waxaa ka dhasha horumar iyo isku dayasho iyo in hal abuur uu markaa horseedo. Wadankuna waa wadan weyn oo dhismaya oo kobcaya oo horusocod badan iyo horumar ka muuqdo, mid ka badana la rajeynayo. Sidaa darteed wuu qaadayaa bangiyadeenna iyo labadan bangiya maanta inagu soo biirayba. Faa'iidooyin badan baa ku jira, lama koobi karo. Marka hore waa adeeg usoo kordhay dadka, waxay bixin doonaan adeegyo laga yaabee inay inagu cusub yihiin ama aynan baanankeenu markii hore bixin jirin, gaar ahaan dhinaca trade financing ama maalgelinta wax soo dejinta iyo ganacsiga. Waxaa kale oo ka abuurmaya shaqooyin oo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqada xirfadleyda ama jaamacadaha dalka ka baxday waxay u noqonaysaa fursad oo qaar ka mid ihi shaqooyin bay ka heli doonaan, waayo shuruudaha lagu xidho bay ka mid tahay dadka ay shaqaaleynayaan inay yihiin dad Soomaaliyeed. Marka laga reebo maamulka u sarreeya unbay loo ogolyahay inay ka keeni karaan dibadda, laakiin dhammaan shaqaalaha ay qaadanayaan waa inay noqdaan shaqaale Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa ka dhalanaya fursad shaqo abuur. Waxaa kaloo ka dhalanaya aqoon bay dalka kusoo kordhinayaan. Waa bangiyo ka shaqeeyey dhul badanoo wadamo badan oo caalamka oo markaa leh khibrad kala duwan oo ballaadhan. Hanti bay kusoo kordhinayaan dalka iyo maalgelin dhaqaale. Waa badan yihiin, wax aad u badan baa inoo soo kordhaya. Magacu iyo sumcadda iyo inay ka markhaati tahay horsocodkana iyaduna waa adaaba sheegay oo waa muhiim. Ma filayo runtii, haddii ay jirto cid sidaa qabtana waxaan u sheegayaa in bangiga dhexe ay ka go'an tahay inuu ilaaliyo bangiyada maxalliga ah kusoo shaqeeya duruufo adag. Waxaa ka mid ah suuqyada qaar aanay kula tartami karin oo ay ka mid tahay matalan waxa retail banking la yidhaahdo. Waa bangiyadeena uunbaa ka shaqeyn doona oo horena u haystay license. Waxaa kaloo idiin sheegayaa bangiyada Soomaaliga ee hore u haystay license 13-ka dhammaantood wax kastoo bangiyay ka shaqeyn karaan, qeyb ka xayirani ma jirto. Waxay kale oo ka faa'iidi karaan, in fact waxbaa bay ka faa'iidi karaan baan leeyahay aniga bangiyada caalamiga inoo imanaya. Xirfad baa ka dhalanaysa iyo tartan oo iyaduna iyo shaqaale, iyo waxaa ka dhalanaysa oo kale inay wada shaqayn la galaan iyo heshiisyo meelaha mashaariicda waaweyn oo kale. Waxaa ka dhalanaya inay correspondent banks u noqdaan waxaan loo yaqaano ama ha meel loo maro caalamka, maadaama ay network ballaaran oo adduunka leeyihiin, inay qaarkood u noqdaan ama intooda u baahan inay u noqdaan. So faa'iidooyin baaba ku jiraan dhihi karaa anigu, laakiin waa war suuqa runtii aan qudhaydu ka maqlay inay dadka qaar u arkaan inay suuqii laynagu soo xidhiyey. Suuqeena waa ballaaran yahay, inaan sii ballaadhinaan rabnaa, waanu qaadayaa dalku, horumar badan baa ka muuqda. Waxaan dhihi karaa bangiyadan waa bangiyo aynu u baahnayn adeegooda. Runtii hadda wixii ka bilaabma waxa uun laga sugayaa inay iyagu sida isu diyaariyaan. Waxaa dee jira readiness-kooda in la eego inay wax walba hayaan. Marka wax walba baan laga rabayba diyaar u yahay, hadday tahay structure-ka maamulkooda, hadday tahay shaqaalihii ay u baahnaayeen, technologygii ama qalabkii aaladihii ay ku shaqayn lahaayeen ee bunuugta ku shaqayn jireen. Marka wax walba laga eego inay diyaar yihiin, marka ayay bay shaqo bilaabayaan, iyagaanay ku xidhan tahay waqtiga ay ku qaadanaysaa. Laakiin baan marka la furayo maaha bakhaar oo kale, waqti bay yar qaadataa, waayo wax badan baad u baahan tahay inaad diyaariso oo marka lagaa hubiyo, bangiga dhexe kaa hubiyo, marka un baad albaabada furi kartaa si aad u shaqayso. Maya, ma jiraan. Waa labadaa bangi un bay ahaayeen, iyaguna waqti aada u fog ka hor bay soo dalbadeen, laakiin hadda un bay noqotay waqtigii ay shuruudahoodii soo dhammaystireen. Guddiga maamulka bangiga dhexena u arkay inay tahay waqtigii la siin lahaa. Marka jawaabtoo kooban, ma jiraan bangiyo kale oo bangiga kasoo dalbaday ama la filaya.
Ma xanaanka loo maraayay ma isku soo aadiyey mise codsigooda hal mar waa labada bangi, mise waa kala horeeyeen?
Ma waa kala dambeeyey, laakiin labadaba waqti dheer ka hor bay soo dalbadeen, laakiin way kala yaro horreeyeen labada baan, laakiin mid waliba process isku mida bay mareen oo lagu hubinayay inay dhammaystiraan wax alla wixii shuruudaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo waraysi gaara siinayay telefishinka qaranka, islamarkaana ka warbixinayay laba bangi oo ajnabi ah kuwaas oo shatiga.
Ay ku howlgalayaan uu siiyey bangiga dhexe kana howlgali doona Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayayna bangiyadan ajaaniibta ah ka howlgalayaan Soomaaliya. Waxaa laga kala leeyahay dalalka Turkiga iyo Masar, waxaana lagu kala magacaabaa Bango Misr iyo Siraad Katilimi. Wariyaha ayaga Cali Cabdulqaadir waa Cali Cabdiraxmaan ayaa la kulmay oo guddoomiyaha wareysigan kasoo qaaday. Markan waxa aan u weecanayaa Gaalkacyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka daafurtay magaalada Gaalkacyo kulan ku saabsan wacyigelinta qorshaha 5ta sane ee soo socotay ee horumarinta degmada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo Galmudug ayaa ka qaybgalay. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa faahfaahiyey qorshahan 5ta sane ee soo socotay ee lagu horumarinayo Gaalkacyo.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iskale halkan iskugu kaaga keenay kulankan qiimaha badan. Marka labaad, agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib Heshiisiinta Galmudug, Agaasime Cumar, meeyar ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale ee ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxda ka socota hay-adda UNICEF, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda iyo saaxiibada kale ee kulanka nala jooga, dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtageliyey inaan dadaaladii iyo ahdaaftii aan ku taamaynay muddo dheer inaan qaybo ka mida maanta gaarno. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maantay daahfurkii ama kulankii runtii qayb ka ahaa buugga DDF-ka oo District Development Framework baan filaya naga soo gaabshay, in maanta halkan golihii u fadhiyaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UNICEFna aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii dadaalka xooggan iyo waqtiga ay arrintaa ku bixiyeen. Annagana insha Allahu tacaala waxaan u diyaarsannahay, kala fadhi baa u furnaa golaha si aad la socotaan. Runtii maantana waxaa ku qornaa ajendo kale. Shalay markii arrintiina la soo gaarsiiyana waxaan qaadanay inuu ajenduhu maanta noqdo qodobkan muhiimka ah, sidaasaana goluhu kusoo aqbaleen hadduu Ilah yidhaha, goobtaana weliba ku yimaadeen biidni illah. Waxaan rabnaa, mudan agaasime, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mustaqbalkii degmadan, muddo 5 sano ah lagu maamuli doonaa se ila tahay, kadib baa review lagu samayn karaa buugga. Muddada 5ta sanaa waxay lagu dhaqi lahaa deegaankan horumarintiisa ahaana wax si sahlan loo qaban karo ama dhowr qof lagu hadlayn karo ma aha. Aaska gole ahaan markaa is wareysanana waxaan usoo istaagnaa doorkeena si adag uga qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintaasna aanan dul istaagno intii karaankeenna insha Allah, kaalinta ugu muhiimsanna aanan ka qaadano, hadday tahay wacyigelinta bulshada iyo hadday tahay xogta laftigeeda bixinteeda iyo hadday tahay xogta iyo priority siday u kala muhiimsan tahay. Sababtoo ah buuggaa markuu qormo, haddii maantay oo horumarinta la ogyahay waxa ugu muhiimsan, dee qof dib jirayo caawa asagu aan haysan wuxuu karsado, haddii la yidhahdo caawa maxaa lagu qabta, yidhahdo gaaraha la ii gado, isaga dib jiray, waa runtii. Marka inaan prioritiyadu sidaan naga noqon, inaan waqti badan gelina u diyaarsanna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaraddeena qiimaha badan, hay-adda UNICEF, mas-uuliyiinta ka socota dhammaan, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa dadaalka aad soo qaadeen inaan qaybteena ka qaadano, idinkana aan ka codsana arrintaas in waqti adag la gelsho buugga dhaxalka ah oo degmada u haraya inuu noqdo mid waqti iyo runtii dadaal iyo maskax adag inta lagu bixiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa sidoo kale muhiim noo ahaa oo aan runtii horey u sugeyn training la soo qabtay. Waxaan filayaa hadda ka hor xitaa training waxaa jiray 11 beri inuu ahaa u malaynayo oo quseeyey arrintan DDF-ka. Waxaa jiray district profile oo aan sugaynay oo wasaaradda howlaha guud ay gacanta ku haysay, lama keenin ilaa hadda. Waxaan isleenahay ka maarmi maayo inay isku tiirsanaadaan labadooda, la isbarbar dhigo, inaysan ka tegin baa filaynaa. Marka kan la sameynaya kaas in la haysta muhiim inay tahay. Dhammaan marka la isku geeyo, goluhu si maanta usoo fadhiistay sharaxaadan inay dhegeystaan iyo jihada loo dhaqaaqayo ayna wax ku qaybsadaan, waqtigoodana geliyaan baa diyaar u nahay. Idinkuna waa mahadsantihiin, kulankuna waa inoo furan yahay. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Golaha sharafta lana mar kale waxaan ka codsanayaa in waktigana iyo dhegahana la maaliyo sidii aad socodka iyo waqtiga usoo geliseen ama kulamadii hore u geliseen.
Aragtidii baahida iyo wax ka beddelkii iyo volunteerkii iyo shaqadii iyo wacyigelintiina inaan u wada istaagno sidaan ugu soo ballannay. Shan afar deegaanoo bannaanka ah iyo magaalada Gaalkacyo. Tirsiga dadka la wareysanaya waxaa horeyna lagu siiyey 700. Haddii wax iska bedelaan hadda xogta heli doona hadduu Ilaah yiraahdo. 300 oo Gaalkacyo iyo 100 min dibadda ugu talagalnay. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maayirka degmada Gaalkacyo, maayir ku-xigeenka, agaasimayaasha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdulaahi Lowle oo ka socda UNICEF, mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, agaasimayaasha ka tirsan dowladda hoose degmada Gaalkacyo, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maanta waxaan u joognaa waxa ay tahay furitaanka buugga DDF oo loogu talagalay qorshihii ay ku shaqeyn lahayd 5ta sano ee soo socota degmada Gaalkacyo. Meeshaan waxaa lagu soo koobahayaa dhammaan baahiyaha ka jira degmada Gaalkacyo. 5ta sano ee soo socota JPLG team wax dambe oo baahiya ay idin weydiin doonaan ma jirto. Meeshaas wixii aad ku qortaana maanta idiin qoran, ayadana 5ta sano soo socota runtii idinku dhaqi doonaa. Marka waxaa maantay looga dhigay in golihii deegaanka loo waca waxa ay tahay golaha deegaanka waxay matalaan waa xaafadaha iyo laamaha ka tirsan iyo dhammaan tuulooyinka degmada hoos yimaada. Sidaa darteed qof kastaahi meelu ka yimid, qof kastaahi waxa waaye meelu matalaa. Dhammaan dadka in loo sheego muhiimadda ay leedahay buuggan. Runtii maanta waxaa qabanaynaa training maahan, maalmaha soo socdana waxaa la qaban doonaa training maahan, laakiin waa wixii saxda ahaa ee degmada ka turjumayay. Waxaa laydinka rabaa inaa u wada istaagtiin dhammaantiin. Annagu garabkiinaan nahay, waa taagannahay. Waxaa la rabaa runtii in la wada shaqeeyo, in si giftii loo shaqeeyo, in maantay waxa waaye 700 oo qof ee loogu talagalay iyo ka badanba in la gaaro. Waxayna ku xiran tahay intaas in la gaaro waa adinka waaye. Haddii laga fekero runtii waxyaabo kale, ma la gaarahay intaas. Annaguna runtii waxaan waqtigeena iyo juhdiga usoo gelinay inaan imaano meeshaan ayagoo shaqooyin badan noo yaalaan, waxa ay tahay inaan tusino muhiimadda uu leeyahay buuggan. Gudoomiyuhu suu sheegay sax waaye, waxaan component badan waaye oo isku xiran. Profile district waa loo baahan yahay. Maalmahan oo dhan wasaaradda waa wacahayay runtii emailana is dhaafsanayna inay soo dhaqso u keenaan si labada buug hal mar waxa waaye component looga dhigo midaysan. Halkaasna waxaa ka dhalan doonaa componentiga oo degmadii oo dhammaystiran. Degmada marka buuggan horay Cadaada u lahayd 5 sano ee loo soo socotaa lagu maamulhayay. Cadaadada waxay ka faa'iiday buuggaasi runtii baahiyo badan. Laamiyaa loo dhisay, waxaa loo dhisay waddooyin badan, xarumo badanaa loo dhisay. Haddana insha Allahu bisha sideedaad mise bisha sagaalaad review lagu sameyn doona, 5 sano waa dhamaysatay. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa inaad halkaas muhiimadda ee runtii ay leedahay ay u aadaan, dadkana si toosa loogu sheego. Barnaamijkan inta uu socdo oo noqon doonta ku dhawaad 20 beri, wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waa in review lagu sameeyo golaha deegaanka, xogta la siiyo, runtii muhiimadda barnaamijka uu leeyahay loo sheego. Waxaa ku xigi doona maalmo kale oo runtii la tababari doono tiimka xog ururinta sameyneysa oo ah lix qof oo runtii loo qorsheeyey inay shaqeeyaan maalmaha shaqadu soconayso. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa iyadana maalmo kale oo loogu talagalay in dadka intaan la aadin xog ururinta in dadka la siiyo wacyigelin ku saabsan in runtii in baabuur tusaalahaan oo kale mikrofoono magaalada lagu soo wareejiyo, in si public ah waxa waaye saxaafadda looga sheego, meelaha ugu badan la adeegsado. Markii loo diyaar garoobo dhammaan oo dadku ready noqdaan, in xog ururintii la sameeyo. Sida guddoomiyuhu noo sheegay, waxaa la qorsheeyey ilaa dhowr magaalo oo banaanka magaalada ah in la tago, ilaa afar ah. Sidoo kale soo jeedinteena degmada Gaalkacyo dadka loogu talagalay in xaafadaha maamulka xaafaduhu runtii ay ka shaqeeyaan meesha ugu muhiimsan la isku keeni karo. Un dhowr boqol oo qof hal meel laiskuma keeni karo dhowr issue daraadiis. Marka waxaa soo jeedinay annaga in xaafadaha dadka la iskugu geeyo shanta xaafadoodba, waxa waaye maalinba mid la tago ama tiimku intay isqaybiyaan ay tagaan hadba sidii loo heli karo waqtiga. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa inaad maalin kasta tiimka shaqada qabanaya aada la shaqaysiin. Dabcan muhiimadda ay leedahayna aada fahantiin. Tiimka UNICEF asagana runtii waa nala joogi doonaan.
Waxaa kaloo noo qorshaysan runtii oo nasiib darro naga baaqatay inay noo timaado gabadha u sarreysa barnaamijkan JPLG ga Anjeli, oo runtii waqtiga si ka noqda, laakiin qorsho iyo hawl weyn gelisay inay timaado, muhiimaddu ay leedahayna runtii ku muujinaysay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu inaan sii wada shaqeyno barnaamijkan oo qurux badan oo runtii aad looga shaqeeya. Waxaan rajeynaya inaan kusoo celin doono annaguna hadduu Ilaahay idmo. Aad aa umahadsan tihiin, barnaamijkan waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayuu ahaa. Waxaa kasii horeeyey doqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kan lamid ah, nabadgelyo.